Kumanaan iyo kumanaan ka mid ah shacab weynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa saaka hiirtii hore waxay iskugu soo baxeen sidii ay u muujin lahayeen xuska qaran ee 18-ka May, sanad guurada 31aad ee kasoo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland xorriyadda kala soo noqotay dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya. Shacabkana wejiyadooda laga dareemayey sida ay u weyneynayeen xuska qaran ee 18-ka May ayaa kusoo wareegay shaariciyada iyo suuqyada kala duwan ee magaalada Gabiley. Intaasi kadib shacabkani ayaa iskugu soo biyo shubtay khayryada magaalada Gabiley, waxaana shacabkani kala soo qayb galay dabaaldega 18-ka May xubno wasiir oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, maayarka golaha deegaanka degmada Gabiley, badhasaabka gobolka Gabiley, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, cuqaal, salaadiin iyo waxgarad. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa yidhi sida tan.
Waa maalintaynu ku tashannay inaynu gooni isu taagno, inaynu tashanno, in aynu heerkaa maanta aynu taagannahay aynu soo gaadhno 31-kaa sannadood. Aqoonsigu waa ka inagu aan is aqoonsanee, aqoonsi kale inagama maqnaa.
Sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay maalintii madax bannaanida Somaliland dib ay ula soo noqotay 1960-kii.
18-ka Mayna ha noolaato. 18-ka May kolkii Burco lagu samaynayey ee lagu aasaasayey, ninkii loo martida ahaa uu inala fadhiyaa, Maxamuud Xaashi, oo markaa maayir ka ahaa Burco.
Maalintan qiimaha badan leh waxay noo tahay inaynu dabaaldegno uun ma aha, waa inaynu wax kala soo baxno oo qarankan taariikhdii loo soo maray iyo halkuu taagan yahay aynu wax ka baranno. Waxaan hambalyaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo taariikhda markii ugu horraysay siyaasadda arrimaha dibadda geysay halkii ugu sarraysay, iyadoo dowladihii ugu waaweynaa ee adduunku ay maanta inoogu imanayaan dalkeenna.
Durba gobollada oo dhan waa la eegay. Waxaan u malaynayaa number one gobolka Gabiley baa galay, shacbigiisaana u sababa inay halkaas ay maanta ay taagnaadaan oo galaan. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Gabiley, waxaad muujiseen maanta hiil qaran baad muujiseen.
Leeyahay Somaliland waa qaran gaamuray, 31 sannadood baarka ka gooyey. Taasi waxay muujinaysaa inuu yahay qarankani mid tis qaaday oo taabagalay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u qaataan 31 sanoo laynu aqoonsan waayey inaynu guuldarraysannay. Waxaan leeyahay waynu guulaysan.
Waa maalin marnaba aan loo hanjabi karin, waa maalin marnaba aan dub loo dhigi karin. Waxaan leeyahay Somaliland meel kasta ay joogto, 18 May waxay u tahay wax sunno ah oo ay mar walba qaban doonto.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.